Asalaamu calaykum. Guud ahaan Ilaahay baa mahadleh maanta inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno kulankan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee ka socda madaxda wasaaradaha, ururada maxalliga, hay'adaha caalamiga, hay'adaha UN-ka, saxaafadda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha commissionka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan mar labaad aada ugu mahadnaqayaa hay'adda UNSOM iyaduna hawshaas nala garab gashay. Guud ahaan, sida hore loo sheegay, kulankeenani wuxuu ku saabsan yahay, sidaynu wada ogsoonahay, dalkeenu ama qarankeenu hore uma lahayn siyaasad guud oo mideysa arrimaha xuquuqul insaanka. Komishan ahaan, sida ku cad mandatekiisa iyo waajibaadkiisa, wuxuu u xilsaaran yahay ilaalinta, kormeeridda iyo dabagelidda arrimaha xuquuqul insaanka guud ahaan. Waxaanu dareensannahay runtii, idinkuna ogtihiin oo dareensantihiin, maadaama dhammaantiin baynu ka wada shaqeyno arrimaha xuquuqul insaanka, baahida aynu qabno in la helo siyaasad cad oo qaranku yeesho oo cid walba doorkeeda iyo roolka ay ku leedahay hawsha ay hayso ay iska dhex aragno ama aynu helno. Taynu maanta isugu nimi waa taa inaynu dhammaanteen, idinkoo ah dadkii khibradda, aqoonta iyo waayo-aragnimada dheer u lahaa runtii arrimaha xuquuqul insaanka aynu maanta ka hadlayno, siduu dalkuna u yeelan lahaa siyaasad cad. Baahiyaha keenay inaynu helno siyaasadda waxaa ka mid ah, ama ujeedooyinkaynu ka leenahay siyaasadda, in la helo ama la mideeyo resourceka iyo howlaha ay daneeyayaasha kala duwan, hadday yihiin wasaaradaha dowladda, hadday yihiin ururada maxalliga, hadday yihiin kuwa caalamiga ay hayaan, sidii aynu u mideyn lahayn. Laba, in la helo hanaan quruxsan oo quman oo lagu kormeero, lagu dabagalo hay'adaha iyo wasaaradaha dawliga ahi adeegyada ay bulshada u siiyaan, sidii loo kormeeri lahaa ama loo dabageli lahaa. Oo markaynu helo hanaan aynu ku kormeerno oo ay ku caddahay cid walba doorka uu leeyahay, waxay inoo fududaanaysaa ama inoo dhib yaraanaysaa kormeerka inaynu dabagalno hay'ad waliba inay qabsatay shaqadeedii iyo wixii qabyaha. In si sahlan loo dabagalo sidoo kale tacdiyada kala duwan ee arrimaha xuquuqul insaanka ee qeybaha kala duwan ka dhacaya, iyadana in si sahlan loo dabagalo ama loo kormeero ayay siyaasadani inoo fududeynaysaa, iyaduna inaynu wax badan ka ogaano. Guud ahaan, dadka ama daneeyayaasha kala duwan ee maanta halka ku casuumnay waxaanu kusoo xulnay runtii inay yihiin dadkii muddo badan iyo aqoon badan u lahaa arrimahan xuquuqul insaanka. Commission ahaan, anaga doorkaygu waanu bilownay un just inaynu, maxaa la dhahay, diyaarino arrintaas siyaasadda sidii loo heli lahaa, laakiin dhamaystirka siyaasadda, diyaarinteeda iyo, maxaa la dhahdaa, sidii aynu u dhaqaajin lahayn, hadhow aynu u hirgelin lahayn, intaba waxay ku xidhan tahay dhammaan daneeyayaasha kala duwan, maxaa la dhahay, arrimaha xuquuqul insaanka. Ugu dambeyntii, waxaan jecelahay anigoo hadalka dheereynaynin inaan muddada labada cishaa aynu wada joogno aynu wax badan aynu gelin doono. Annagu commission ahaan waxaanu soo qornay waa wax aada u kooban ama, maxaa la dhahdaa, qabyo ah, laakiin idinkaan runtii khibraddiina iyo aqoontiina rabnaa inay nagula dhamaystirtaan, ay noo noqoto siyaasad qaran oo dalku leeyahay oo aan noqonin sida xeerarkeena qaarkood soo baxda in marka la baaskareeyo ama, maxaa la dhahay, xeerarka sharci fulinta ay ka soo baxdo aan hadhow la fulinin oo ay carqalad ka yimaadaan. Laakiin waxaynu rabnaa inaynu dhan walba ka istaagno oo qeybaha kala duwan ee xuquuqul insaanka khuseeyo oo dhan aynu ka istaagno, kadibna aynu si hanaansan u fulino, insha Allah. Ugu dambeyntii, intiina maanta halkan joogtaa ee ilaa berri joogi doontaa, waxaan jecelahay inaynu tiir dhexaadkii siyaasadda dhamaystirkeeda aynu noqono, maadaama ibafurkeedii aynu qeyb ka nahay, aynu xog badan maanta iyo berri insha Allah isweydaarsan doono.
Inaynu si joogtaa maalmaha kalena insha Allah. Ma aha kulankii ugu horreeyey, laakiin kii ugu dambeeyey, laakiin wuxuu noqon doonaa qaar isdaba jooga ilaa intaynu waqti bay qaadanaysaa aynu ka dhamaystirayno insha Allah hawshaa siyaasaddu. Hawl yarna ma aha waxaa laynaga rabaa. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ay uga soo qayb gasheen oo nooga ajiibteen yeeritaankii iyo casuumadii. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinaya.